بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa inuu inaga dhigay dad muslimiina, inaguna soo kulmiyey beyt ka mida buyuuddiisa, innaga oo axkaamta diinteenna wax ka mid ah marka isla wadaagayna. Runtii waxaa xusid mudan intaanan mawduuca aynu u fadhino oo axkaamul adaaxi, udxiyooyinka iyo xoolaha la qalayo axkaamteeda intaynaan gelin, waxaa xusid mudan maalmahan aynu ku jirno inay yihiin maalmaha adduunyada ugu qiimaha badan leh. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari wagayrih, uu ku tilmaamay: maa min ayaamin alcamalu saalix, mathalan ma jiro maalmo camalka wanaagsan axabu ila Allahi min hadihi alayaam, looga kalgacal roon yahay maalmahan iyaga ah, ay yacni ayaam alcashr. Waxaa la weydiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam: wala aljihaadu fi sabiili illah? Xitaa jihaadka Ilaahay dariiqiisa lagu jihaadayo oo wakhti kale dhacaya, maalmahan camalka wanaagsan ee la sameeyaa miyuu ka khayr badan yahay? Nebigu sala allahu alayh wasalam: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic bidalika min shay. Allahuma ilaa nin la baxay naftiisa iyo xoolihiisa oo aanay waxba uga badbaadina, naftiisana ku tagtay jihaadka, xoolihiisana ku tageen mooyaane. Marka ayaamaha adduunyada marka maalmo ahaan laga eego, waxa ugu fadli badan maalmahan iyaga ah. Arrimaha ahlulcilmigu tilmaameen waxaa ka mid a usuululcibaadaadkii baa ku kulmaya, hadday tahay salaad, hadday tahay soom, hadday tahay sadaqad, hadday tahay xajkii, hadday tahay tawxiidkii oo lagu celcelinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelistiisa caalamka muslimiinta ummadda isaga timi ee xajka joogta iyo kuwa goobahoodii kala joogaaba maalmahan 10-ka ah Ilaahay dikrigiisa iyo takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha ayay ku celcelinayaan. Meel kasta waxaa ka yeedhaysa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Goob kasta waxaa ka yeedhaysa: Allahayo waanu ku ajiibnay oo ku ajiibnay. Allahayow, hadday tahay nicmo iyo hadday tahay mulki, waxa weeye adiga iskale. Shirki iyo cid kula wadaagta kownkan iyo cibaadadaadana haba yaraatee ma jirto, cid kula lehi ma jirto. Allahayow ka weyni oo dhan mudan waa adiga wey. Macnaha waxaa lagu celcelinayaa Ilaahay in cibaadada keligii loo qirayo, loo hoggaansamayo, mahad iyo milki iyo jiritaan iyo maamul intaba isagu iska leeyahay. Yacnii addoommadii way isdhiibayaan. Soomtii maalmahan ayaa la jidaynaya oo sunne ah, oo ay ka mid tahay yowmul carafa, oo waxa weeye 2 sano dembigeed lagu dhaafayo, ahna marka maalin cid naar laga xoreeyo maalinta ugu badan. Waa maalin aad iyo aad fadligeedu u wen yahay, oo haddii la ysidhaahdo si gaara uga hadla, waqtiga iyada lafteedu qaadanaysa. Waxaa ka mid ah maalmaha adduunyada maalinkii ugu fadliga badnaa yowm alxaji alakbar, maalinka tobnoodka ee ciidda.
Yowmu tarwiya ayaa ka mid ah maalinta ummaddu ay Mina u guurayaan una hoyanayaan hoyitaan markaa sunne ah, oo xujaajtu halkaa isugu tegayaan oo shan salaadood ay ku tukanayaan, taasi oo berrito oo markaa yowm lithnain ah ku beegan oo bishu ay 8 tahay, oo ay u guurayaan xujaajtu magaalada markaa Mina ay u guurayaan oo Mina degayaan. Markaa saa dambena ay Carafo taagan yihiin, maalinka ku xigaana yowm alxaji alakbar uu noqonayo. Marka runtii maalmaha waaweyn oo Ilaahay agtiisa maqaam sare ku leh ayaa markaa ay yihiin maalmahani. Udxiyada aynu rabno axkaamteeda inaynu ka hadalnona maalmahanay dhex dhacaysaa iyo maalmaha kusii xiga ayaamun macduudaadka ah oo ayaamu tashriiq ah, oo maalinka tobnood oo yowmu naxri, yowm alxaji alakbar, ayay udxiyadu bilaabmaysaa. Marka maalmahan gudaheeda oo maalmaha ugu markaa camalka saalixa loogu kalgacal badan yahay cinda Allahi ah ayay dhacaysaa, taasoo muujinaysa fadligeeda iyo wanaaggeeda, maadaama waktigan loo calaamadiyey oo loo asteeyey oo acmaashii loo gaar yeelay ay tahay fadliga iyo wanaagga iyo khayrka ay leedahay. Maalmahani berri bilaabmaya waa ayaamulxaj, waa maalmaha xajka ee lixda ah ama toddobada laga dhigo. Haddii maanta lagu daro oo yowmu ziina ah, toddobay noqonaysaa oo maalinta bishu ay toddobada tahay. Haddii berri oo bishu ay 8 tahay laga bilaabana oo yowmu tarwiya ahna, waa 6 maalmood wey. Yowmu tarwiya oo maalinta sideedoodka ah, yowmu alcarafa oo maalinka sagaaloodka ah, yowmu naxri, yowmu alxaji alakbar oo maalinta tobnoodka ah, yowmu alqari oo maalinta koob iyo tobnaadka ah, yowmu nafri alawal, maalinta 12-ka oo bixitaanka hore ah, faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calay, oo 12-kaasi lagaga soo gadoomi karo meesha loo yaqaana Mina, iyo maalinta 13aad oo yowmu nafri thani, oo maalinta markaa acmaashii xajka lasoo gebagabaynaya ah. Marka maalmaha qiimaha badan leh ayaynu qaabilnay kuna dhex jirnaa. Loo baahan yahay markaa inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu khayrka iyo wanaagga ay markaa hormuud inoogu noqdaan. Axkaamta udxiyada ee fadhigan aynu iminka u fadhino, innaga oo luqa ahaan aan waxba isku daalinayn afarta markaa qaybood ee luq ahaan ay ugu imanaysaba, innagoo indhaha ka laabanayna, waxaynu ku soo ururinaynaa tacriifkeeda iyo qeexitaankeeda inuu yahay ismun lima yudbaxu min alancaam, magaca waxa la gowracayo ee nicmooleyda ah, yowm annaxri wa ayaam atashriiq, maalinta tobnoodka oo yowmu naxri ah iyo maalmaha ayaamu tashriiqa ee ka dambeeya ee saddexda ah. Marka shayga la gowracayo taqaruban ila Allahi tacaala, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo oo uu yahay shay cibaade ahaan loo gowracayo, ee wax layska qalanayo oo sideeda laysaga markaa shidhaysanayo aanu ahayn. Marka runtii dhiiggaa Ilaahay dartii loo daadinayo ee la gowracayo, marka ugu horraysa waa inaad ogaataa dee gowraca inuu Alla iska leeyahay. Sida aanad cid kale ugu tukan karin ayaan cid kalena waxba loogu gowracin. Ee ka gowraca iskale waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxa weeye, waxaa la leeyahay rasuulka Muxameda sala allahu alayh wasalam, waxaad tidhaahdaa salaadayda, gowracayga Geeri iyo noloshayda intaba Allah iska leh, cid la leh ma jirto subxaanahu wa tacaala. Marka gowraca sida salaada aan cid Ilaahay loola wadaajin karin ayaan gowracana Ilaahay cid loola wadaajin karin. Ahlulcilmiguna ay ijmaac ku soo rareen haddii cid lala tashriikiyo oo masalan iyadoo lala wadaajinayo la yidhahdo bismi illaahi wa bismi Muxamed, masalan nebiga sala allahu alayh wasalam, Ilaahay magaciisa iyo magaca Nebi Maxamed baan ku gowracayaa haddii la yidhaahdo, inay tahay kufri biijmaaci lmuslimiin, sida Imaamu Nawowiba Sharxulmuslimka iyo keyrkiiba uu ku tilmaamay, ahlulcilmiguna fii kutubihim ay ku naskareeyeen. Marka shaygani la gowracayaa wuxuu tusinayaa Ilaahay keliyeelidiisa, tawxiid ahaan buu tusinayaa Ilaahay nicmada uu ina siiyey ee xoolaha inaynu Ilaahay markaa uga mahad celinno oo ugu dhowaanno ayaa markaa ina tusinaysaa oo laga faa'iidaysanayaa. Ehelka iyo dadka baahan in loo tawsiceeyo oo maalintaasi si wanaagsan wax loo siiyo iyo maalmaha la qalayo ayaa laga faa'iidaysanayaa. Marka maadaama oo ay tahay gowrac Ilaahay dartii loola imanayo, kow waxay inooga baahanaysaa labadii shardi ee cibaadada loo dhigi jiray oo ah alikhlaas lilahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii iyo markaa ikhlaas horta waa in loola yimaadaa oo istus iyo ujeeddooyin kale iyo arrimo kaloo guracani waa inaanay jirin. Ilaahay dartii maadaamay cibaado tahay waa in loola yimaadaa. Waa midda kale ee waa in loola yimaadaa mutaabacatu rasuul sala allahu alayh wasalam, iyadoo lagu raacayo nebiga sala allahu alayh wasalam dariiqadii uu u jeexay, waayo dariiqadii uu u jeexay dariiq aan ahayn kuma gudayso. Wakti bay leedahay, sifo iyo qaab bay leedahay, da' bay leedahay, marka ciday ka gudaysaa bay leedahay, qaabkii nebigu ula yimi sala allahu alay waxay ku gudaysaa bay leedahay. Qaabkii nebigu ula yimi sala allahu alayh wasalam si ka gedisan haddaad ula timaado, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Cidda la timaada nebiga sala allahu alayh wasalam diinta sidii uu inoogu jideeyey ee islaamnimadu inoo jidaysay si aan ahayn, camalkiisaasi waa mid lagu celinayo oo marduud ah ayaa uu noqonaya. Marka udxiyada dhowr dhinacba waynu iska dhinac marka waa iska dul taagi doonaa xukumkeeda ay qaadanayso, cidda laga doonayo ee ay ka gudayso ee markaa samaynaysa, masalan arkaanteeda afarta ah ee ay yeelanayso oo ah waxa la gowracayo, cidda markaa cidda gowracaysa, waktiga la gowracayo iyo gowraca lafahaantiisa. Intaa kadib waxaynu eegi doonaa jinsiga ay leedahay ama jinsiga lagu udxaysanayo iyo da'da lagu udxaysanayo iyo sifada laga doonayo waxaan lagu udxaysanayo iyo qadarka ay ka gudayso ee shaygan isaga ah waxa weeye uu ka baxayo. Waayo dee isku mid ma noqonayo, geelii, adhigii, lo'dii, waxyaabaa lamidka waa kala duwanaanayaan qadarka ay ka gudayaan. Inahaba insha allahu tacaala waxbaynu iska dultaagi doonaa. Haddii la damco in la faahfaahiyo, waxaa laga yaabaa laba saddex masalo ka mid ahi inay wakhtigoo dhan qaataan, oo xitaa haddii la yidhahdo goormaa la qalaya ayaa laga yaabaa ilaa 8 qowl ahlulcilmigu inay ugu kala baxaan, dabeedna arrintu ay kula dheeraato. Sidaa ma samaynayna. Markaa hadalka waynu ururinaynaa oo si loo fahmi karo oo looga faa'iidaysan karo oo iska kooban ayaynu ka dhigaynaa. Xukumka ay leedahay udxiyadu, udxiyadan la qalayo ee Ilaahay dartii loogu dhowaanayo ee maalinka Tobnoodka laga bilaabo, oo weliba waktigeeda aynu sii ishaari doonno, aynu tobnoodka uga jeedno ilaa ayaamu tashriiqu intay ka dhammaanayaan. Wakhtigaasi mathalan udxiyada la qalaya la samaynaya xukumkeedu muxuu yahay? Waxaan leenahay xukumka ay asal ahaan u leedahay calaa qowli ljumhuur, marka jumhuurka ahlulcilmiga min alshaaficiya walmalikiya walxanaabila iyo wagayrihi min almuxaqiqiin, jumhuurku qowlka ay ku tageen waa inay tahay sunna ee aanay waajib ahayn. Calaa qowli ljumhuur kaasi baynuna ku tegaynaa, waa inay sunno tahay oo aanay asal ahaan marka hore waajib ahayn. Allahuma ilaa cid isku waajibisa oo iyadu ku nadarta oo nadar ku gasha inay udxaysanayso, oo dee kaa way ku waajibaysaa. Haddaad tay Rabbi wuxuu igu leeyahay inaan sanadka udxaysto, dee markaa adaa isku waajibiya, asalka waajib kuguma ahayn, laakiin dee adaysa saaray oo isku waajibinaya. Waxaa la mid ah haddaad tacyiin samayso oo aad tidhaahid tani waa udxiyadaydi, oo qaab masalan xukmi ah oo nadarkii xukmiga ahaayoo kale shabbahaya aad samayso oo tidhaahid tani waan ku udxaysanaya anoo alle ugu dhowaanaya, markaana waajib bay isu beddelaysaa oo dee adaysa saaray. Haddaad xitaa iska soo iibsan lahayd adoo udxiyo uga jeeda, waxba kuguma waajibteen, oo haddaad hadhow beddelayso iyo haddaad si kale u gelayso iyo waxba iib keligii adoo leh xitaa shayga niyada ku haya inaad u soo iibsato inaad waqafto ayaa dee walaaci kartaa, oo afartii baloodhee aad soo iibisay aad islahayd aad masaajid ka dhigti ayaad odhan kartaa war masaajidka bal sanadka dambe aan wax u farsamayne, carruurtaaban isaga dhisaya, waayo weli maad waqfin, waad ku tala jirtaa. Marka udxiyadu ku tala jir dee kuma waajibayso dad xitaa soo iibiso oo aanad odhan tani waa udxiyadaydi, waa tan udxiyadaydi. Haddaad adigu isa saarto oo isku laazimiso, markaa mucayan bay isu beddelaysaao waa dee dushaaday noqonaysaa, ama aad nadarba ka dhigto. Laakiin asalku calaa qowli ljumhuur waa inay sunno tahay, adoo adigu isku waajibiya mooyaane waa inaanay waajib kugu ahayn. Marka aynu u gudubno yaa laga doonayaa, qofka laga doonayaa calaa qowli aljumhuur, markaynu nahna yaa laga rabaa, waxaynu odhanaynaa qofka laga doonayaa waa qofka muslimka ah ee lagula hadlayaa arrintan iyada ah, ee qaangaadhka ah, ee miyirka qaba, ee xorta ah, ee mustadiica ah. Marka carruurtii iyo dadkii waalaa iyo gaaladii iyo udxiya ma saarna cala alqowli asaxiix. Marka waxaanu leenahay cidda laga doonaya ee lagula hadlayaa waa qofka muslimka ah, qaangaadhka ah, waxa weeye miyirka qaba, xorta ah, mustadiica ah. Mustadiica waxaynu uga jeednaa waa inay ka dheeraad noqotaa udxiyadu afartaa maalmoodee ay joogto, maalinta tobnoodka iyo saddexda ka dambeeya wuxuu quudanayo waa inay ka ziyaado noqotaa. Hadduu haysto lacagta afartaa maalmood uu isticmaalayo wax ka badan oo udxiyada u jaraya, de waa laguu sunneeyaa baynu leenahay, ila ku waajibin mayne. Waxaanu leenahay waa laguu sunneeyaa inaad Ilaahay dartii u daadiso dhiigga udxiyada. Mar haddaad afarta maalmoodee ay joogto aad haysato wixii aad kugu filaa iyo wax udxiyo gelaya oo ka dheeraada. Arkaanta udxiyada oo tana iminka shaksigan lagula hadlayaba uu ka qayb noqonayo, dhinac kalena axkaamtu weji kale uga sii ballaadhanayso.
Waxaynu leenahay waa wax la gowracayo, madbuux weeye, wax la gowracayo oo wixii la qalaye ah, iyo daabixa ka gowracaya ee gowracan tawallii kara, iyo waktiga la gowracayo, iyo gowraca lafahaantiisa. Had iyo jeer fuqahadu ama way ka horaysiiyaan baabu dabxi ama alsayd wadabaa'ix, ama way ka dambaysiyaan, qaaliban meelahan way ku ag dhoweeyaan. Sababku waxa weeye maadaama gowracan laftiisu cibaado yahay, mawdicanna gelayo oo gowrac lagaa rabo. Oo iminka waxaynu arki doonaa tuluddu waxay ka gudaysaa 7 qof, lo'duna 7bay ka gudaysaa. Iska daa 7day ka gudaysay, haddaad barh soo iibsato oo intaad suuqa tagto hal barhkeed iga iibiyadaad tidhaahi, waatay udxaan ka dhigayaa, ma gelayso abadan. Waayo meeshii gowrac baa la rabaa. Lacag baan qaadanayaa, miyaanay hilibkani hashii 7da loo qaybinayay miyaanay kaba badnayn tani haddaad tidhaahi, lagama yeelayo. Waayo gowracan Rabbi dartii loo gowracayo ee intaynu toddobadeennu ku shuraakowno odhanayno dabxiga ha la sameeyo, haddaynu doonno udxiyaba yaynaan uga wada jeedin, qaarkeen ujeeddooyin kale ama hadyi ama waxyaabo kale ha ka lahaadeen, aynu leenahay gowracan waxaynu u samaynaynaa Ilaahay dartii, udxiye iyo kayrkeedba inagoo Ilaahay dartii u qalayn liajli alcibaada. Shayganaa loo baahan yaho muhima, hilibkoo qura maaha. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Marka waxa weye gowracan baa cibaadaha, si aawadeed baynu arkaanta ugu daraynaa. Laabudda min adabxi, in gowrac jiraa waa laga maarmaan, hilib oo qura maaha. Taatay laba neef adhiya baan ka soo iibsanaya adoo la qalay suuqa oo haraggiiyo laga bixiyey, cidna kaa yeeli mayso. War hortu intaanad isagoo nool iibsa baa lagu leeyahay oo gowrac dee cid doontaba u xil saaro oo ku soo qal hadhow meesha doonaysidoo gowracani waa in dhiiggani u daataa liajli illaah, adiguna aad markaa sabab u tahay. Marka arkaanta afarta ah ayay yeelanaysaa. Arkaanta afarta ah baynu si kooban u dulmaraynaa innaga oo axkaamteeda ururinayna. Waxaynu ka eegaynaa ta koobaad oo madbuuxa ah ama dabiixada ah, waxaan la gowracayo. Waxaynu ka eegaynaa xagga jinsiga. Jinsigeebaa gelaya baynu leenahay. Waa min bahiimati alancaam laa hayru ama laysa hayru, min bahiimati alancaam qura bes, geela, lo'da iyo adhiga, wax kaloo gelaya ma jiraan. Calaa qowli ljumhuur, bacdu ahlilcilmina ijmac baabay ku xikaayoodeen, lakin ijmaaca fiihi nadare. Waxa weeyaan ma gelayaan wax kale, waxa gelaya waa min bahiimati alancaam. Haddaad farda qalayso iyo haddaad digaag qalayso iyo haddaad ugaadh soo qabqabanayso, ma gudayso geela, lo'da iyo adhiga. Hortuu jinsiga lagu udxaysanayaa taa wey. Qodobka labaad, da'da lagu udxaysanayo. Hadduu geel yahay waa inuu 5 jir dhammaystaa, sanadkii lixaad galaa. Waa inuu 5 jir dhammaystaa, sanadkii lixaadna galaa. Ama dhadig ha noqdo oo qaalin ha noqdo, ama lab ha noqdo oo awr ha noqdo, ama labeeb ha noqdo oo isku jir ha noqdo, farqi male. Tulud 5 jir dhammaysatay oo 6 jir gelaysa waa inay tahay. Waa qodobka koowaad. Da'daasaa geela gudaya. Adhiga labaynu u kala qaadayna, waa ido meel lo'da aan ku horeeyo, maadaama geela darajahaan lo'du ku soo xigto oo labada ishin laysku yidhaahdo ay yihiin. Lo'da oo aynu ku lamaanaynayno riyaha, maadaama labadaba geesley laysku yidhaahdo oo geesley ay isku yihiin, iyagana da'da ay ku gudayaan waa thaniya, waa tii dhoolla bixisay. 2 jir bay dhammaysatay, Saddex jirna way gashay. Lo'da iyo riyaha labadaa gees layidhaah waa inay laba jir dhammaystaan, saddex jirna madaxa la galaan, in yarna ha kaga jireen. Laba jir waa inay dhammaystaan oo saddex jirkiina galaan. Idaha hadday kuwaa hore la mid noqonayso waa sida u fiican oo thaniya lafteedu ay noqonayso, laakiin iyaga idaha waxaa gudaya jadaca mid la yahdo, tii ilka dhacsatay. Waxaana loo eegayaa qaalibka intay ku ilka dhacsadaan ama timahoodan iyo duftoodan iyo dhogortoodan taagani goormay ciirtaay oo si wacan u yara jiifsataa oo jadaca lagu magacaabaya. Qola waxay yidhaahdeen ahlulcilmiga 6 bilood hadday dhaafto oo bisha toddobaadba gaadho jadaca waa la yidhaahdaa. Qolana waxay yidhaahdeen calaa qowli jumhuur maya, ee sanad markay dhammaysato ee sanadka labaad baraarku sanadka labaad madaxa la galo ayaa la yidhahdaa jadaca. Waa jadaca markaasaa la odhanaya tii ilka dhacsatay. Waxa fiican qowlka jumhuurkuna yahay waxa weeye inay sanad dhammaysato inay ku habboon tahay, allahuma ilaa inta ka horeeya inay jadaca noqoto ilka dhacsato mooyaane. Oo haddii sifadii adiladu tilmaantay ilka dhacsiga ahaa meesha yimaado markay 7 biloodba gaadho waynagu filan yahay. Haddii kale ama ha ilka dhacsato ama ha iska daysee, waa inay sanad dhammaysataa, sanadka labaad madaxa la gashaa. Idihiina taasi baa gudaysa. Sifada laga rabo neefkan ama geel ha noqdo ama lo' ha noqdo ama adhi ha noqdo, sifada laga rabo, sifada laga rabaa waa inuu yahay neef hilboon ama shilis oo cayilan oo weliba hilibkiisuna wanaagsan yahay. Marar baa xoolaha qaarkood hilibkoodu xun yahay, hilibkuna wacan yahay. Qiimuhu ama ha badnaada ama ha iska daaya, hilibkaa asala. Marka in la naaxiyo oo hilibkeedu wacan yahay oo baruur iyo dee jiirba ay isu dhammaystiran tahay, weliba jiirhku uu yahay ka asalka ah. Waayo shaygu hadduu iska baruur qura noqdo bay ahlulcilmigu yidhahdaan wanaag badan ma siile. Waa inuu asalku yahay neef markaa aada isugu hagaagsan. Waa inaanu lahayn cayb diidaysa in waxa weeye maxaa la yidhaahdaa udxiyadii ay guddo. Ceebtaana ahlulcilmiga iyo nuqsaanta ku imanaysa xoolahaana labay u qaybiyaan. Imaa nuqsaanu sifa, tilmaanta iyo sifadu inay nuqsaanto, iyo wa imaa nuqsaanu juz'in, wax ka mid ah neefka inuu ka maqan yahay. Adiladu markay diidayso udxiyada wujuuh kala duduwan bay ku soo aroortay, laakiin waxaynu ku soo ururinaynaa xadiiska Baraa ibnu Caazib radia allahu tacaala canhu ee arbacun laa tujzi'u fi ladaaxi, afar udxiyooyinka ma gudayaan. Nabiga uu kusoo warinaya sala allahu alayh wasalam afar udxiyada inaanay ku baxayn oo gudaynin. Afarta xadiiskaasi tilmaamayo iyo wixii ka sii daran ama la mid ah iyo haddii jidhka wax ka mid ahi maqan yahay oo juz qayb ka mida jidhka ay maqanta, waxbaa maqan oo hilibkiibaa wax ka mid ahi neefka ka maqan yahay. Afarta xadiiska Baraa ibnu Caazib tilmaamayo afartuba waxay keenayaan nuqsaanu laxmi, hilibkiibaa nuqsaamaya oo sifadii neefka.
Iyo tilmaantiisii baa lumaya. Waayo Nebigu sala allahu alayh wasalam afarta wuxuu ka dhigay ta koobaad alcawraa albayinu cawaruha, ta cawaran ee cawarnaanteeduna caddahay. Cawarnaantu waa in isha caddaan qariyo, aragga ka tiraya, ama ishuba ay meesha ka dhacdo, ka maqan tahay, waa cawaran yahay. Hadduu dee labadaba la-yahayna waa min baabi alawlaa, ka sii daranba, oo fadhigaa lagu naaxinayaa la odhan maaye, waa ka sii daran yahay. Waayo neefku markuu il la yahay ee ishan ka cawaran yahay, waxa weeye daaqa qayb baanu arkay, dhinac buu wax ka arkaya, nuqsaanna waa iskaga jirtaa mar kastaba socodkiisa iyo qaabkiisa iyo arrimihiisa. Marka hilibkiisu waa lumaya, oo mar hadduu cawarnaani meeshii timaado hilibkiisu waa lumaya. Waalmariida albayinu maraduha, ta bugta ee bukaankeedu cad yahay. Bukaankeedu waa bukaan iska muuqanaya, waa bukaanay daaqa la daynayso, ama muuqaalkeeda iyo haykalkeeduba isbedelayaan, oo neefkii neef iyo cululo oo xoolaha meel gebigiisuba sidaa u gengen madoobaaday oo dee iska qaab kalaa uu yahay, ama lasooba qaadayo xoolaha lasoo daba wado, ama sida bacdu ahlilcilmi yidhahdeen hadduu doono xanuun musmin a qaba, xanuun aan laga bogsan, hilibkiisi waa lumaya, inuu dhibaato kale iyo waxyaabo kale yeeshana wax dhici kara. Marka xadiiska nebiga wuxuu tilmaamayaa mid bukaankeedu iska cad yahay. Ahlulcilmigu waxay halkaa hoosgeliyaan, masalan had iyo jeer aad arki doontaa waqtiyada qaarkood laba xanuun ay odhanayaan ama ha muuqdo ama ha iska daaye, isaguna almariida albayinu maraduhaa buu gelaya. Mid waxay ka cabiraan athawlaa, ay bimacnaa ashaatu lmajnuuna, waa neefka waalan. Athawlaa bay yidhahdaan. Waxay yidhaahdaan haddaad aragto neefaan daaqayn oo xoolaha dhex cararaya oo maantaba saasuun u qaylinaya, waa waalan yahay. Waayo xoolaha waxaa ka dhawaajiya ee ka uu la dhawaaqaa waa asbaab la yaqaano, imaa inuu qaloonayo oo leeyahay xoolahayga maye, oo intuu xoolahan garan waayey ka qalooday oo la qaylinayo, taa waa la fahmaa. Orgiga oo kale iyo marka uu dee qooqan yahay waxyaabaha la midka ana, dee qayladiisa waa la fahmaya, ama dee nabar lagu dhuftay gees la geliyo oo kale uu qaaq yidhaahdo. Waxa weeye haddii baahi kale jirto oo ama idihii ay doonayaan naylahoodii oo dee ubadkoodii bay rabaan, waxaanay maanta balcaacad hayaan, dee baahi baa jirta, mee ubadkaygii wey. Ama waxa weeye maqashii hooyooyinkoo doonayaan oo maanta beelaan ka qaylinayaan, dee waa caadi, waa sifo la yaqaana. Neef aan waxba ka maqnayn, xooluhu la joogaa waa xoolihiisii, wax ka maqani ma jiraan, xanuun gaaroo kale iyo dhib kaloo hayaa ma jiraan, waa intiisii uun. Maantaba hadduu qayliyo marna xaggaa u cararo, marna xagga, ma indhala'a oo lamalaha wuu arki waay, waxay odhanayaan waa waalan tahay cinda alfuqahaa, waanay ku daaq seegaysaadoo waxba cuni mayso, jidhkeeduna waa tegaya, taana lama qalo. Oo inaad istaahid neefkan qaylada miidhan le xoolaha ka reebo udxada ku dar, lagaa yeeli maayo. Waxay kaloo halkaa gelinayaan aljarbaa, tii jarabka iyo cadhada qabtay. Cadhadu hadday doonto xitaa dhogortu ha qarinayso, shaygu mar hadduu cadho qabo weligeed ba waxaad tahdaa way qarsoontoo dadku saa u arki maayaan. Fuqahadu albayinu maraduhaa bay geliyaan, waayo hilibkay xumaysaabay yahdeen. Hadday xitaa dhogortu qarinayso hilibkaa xumaanaya, ma fiicna. Taa cadhada qabtaana ama cadhadeedu ha qarsoonaato ama ha iska daysee, waxa weeyaan albayinu maraduhaa bay geliyaan.
Marka labadaana adiga waa laga yaabaa in xanuun kaaga muuqan oo tahay neefkan uu iska qaylinaya inuu cararaya une, maxaa kale haya? Maya, waa bugtaabaa lagu odhanaya, bukaankeeduna waa cadiya, waana waalan tahay, waa thawlaa wey, waa waxba kama jiraan, lama soo qaadanayo. Ta markaa saddexaad ee xadiisku diiday waxa weeye alcajfaa alati laa tunqi, waa taweyda ah ee aan tiixaynayn. Af Soomaaligeenna halkan aan tiixaynayn bimacnaa aan dhuuxa lahayn, oo hadhow marka maxaa la yidhaahdaa, waa weyd ayaayaxa, marka hadhow la kariyo iyo maraqa xitaa waxba lagu arki maayo, xitaa dhuux ma leh, ila dhuuxa lafaha waa la dhuuxaa, xitaa dhuux ma leh. Taasina udxada geli mayso. Weyda noocaasi ahi udxada ma gelayso, oo iyadana waxaa la odhanayaa ma gelayso. Alcarjaa albayinu carajuha, ta dhitinaysa ee dhitinteedu caddahay, iyaduna dee daaqii bay siigaysaayoo xoolaha way ka dambayd, bishardi waa inay noqotaa heeray xoolaha aanay gaadhayn ay ka dambayso, oo intan horaa afka marinaysa doogga iyo dhulka wacan oo dhanba, iyaduna halkaa dambay soo dhitinaysaa maantaba. Hadhow haddii adinku go-an yahay iyana dee kaba sii daran, oo qaybta labaadee aynu tilmaamaynayna way gelaysaa, dee waanay ama ay jaban tahayba dee kaba sii daran, waanay dhaqaaqaynba. Marka had neefkaa dhitinaya, dadkeennu markay dadka qaarkood bakhaylnimada ay waxa weeye ku maagayaan ee neefka weyda ah iyo neefkaa iska yaabanee isaguba aan adhiga raaci karaynin ay leeyihiin ayuu martida ku marti sooraayo ku albaabaa markuu wax kala garan waayo, ayaa waxay yidhaahdaan ninkaa hebel markuu adhiga didiyo ta gaadhi weyda buu soo qabtaa. Macnaha bakhaylnimay u qarinayaan. Waxay leeyihiin haddaabuu ku casuumo oo yidhaahdo waxbaan kuu qalayaa, waa taa gaadhi weyday, ta gaadhi weyday buu ka soo reebaya. Markuu didiye adhiga yaacaan, xabaddan gaadhi weyday buu soo qabanaya, su inoo gawracta, macnaha naf ma laha baa la tilmaamaya. Marka taasina udxada gudi mayso, udxada ma gudayso. Afartaasi xadiisku caddeeyey nabiga sala allahu alayh wasalam iyo kuwa ka sii daran, oo dee mid dhitinaysaa la sheegaya ta aan kacaynba, adimadaba ka jaban, waxa weeye, iyo kuwa la midka ah dee ma gudayaan. Cawarnaan baa isha la yidhi hadday la'dahayba labadaba dee ma gudayaan. Marka xadiisku afartaa uu sheegayo wixii la mid a ama ka sii darani waa la xukun wey. Waxa kale oo iyaduna aan gudaynin xadiiskana ka qayb noqonaysa nuqsaanuljuzi, qayb inuu ka maqan tahay neefka. Neefka cad baa ka maqan, dheg baa ka go'an. Dhegaa haddii la jeexo, maadaamoo qaybi qallalayso, marka la jeexay dhegtii la kala furo ama gawl dhexe loo jaro iyo waxyaabaa lamidkaa, ma gudaysaa? Hadal baa ku jira cinda ahlilcilmi, laakiin innagoo rabnaa hadalka inaynu ururino, waxaynu kusoo ururinaynaa haddaan dhegta inta badani maqnayn waa gudaysaa cala saxiix, laakiin khilaaf baa ku jira, la soco. Marka haddii cad maqan yahay oo mathalan cadku kuma jiraan xiniyo, xiniyo waa cad, waa la cunaya, dhibaata kuma jirto, laakiin dee neefka waa laga saaraa marka la doono ama waa la dhufaanaa, iyadaan lagaba bixin baa dee xididka laga jebiyaa si uu waxa weeye meesha hadha uga baxaanoo xiniyiba loo waayo. Cad ka nusqaamaya xiniyuhu kuma jiraanoo loogama jeedo, laakiin haddii candhadu go'an tahay oo bacdu ahlilcilmi yidhahdeen candhada waxba cadkeedu saa uma sii fiicna, laakiin cala saxiix araajix min aqwaali ahlilcilmi waxa weeyaan waa cad weeye, ama baridii wax weyne ka go'an yihiin, waxa yare aan macnaa lahayn iyadana ictibaar male, waa in wax weyne meesha maqan yahay, ama bawdadii dawacyo wax indoora fujiyeen wax weyne maqan yahay. Nuqsaanta noocaasi ah Ee aan lalahayn war waxaan oo kale ictibaar ma leh, iyaduna ma gudayso, waayo neefkii cad baa ka maqan, waa naqsi baa ku jira, juzi qeyb baa maqan. Marka taasina iyaduna ma gudayso haddii cad ka maqan yahay neefkii. Qadarka neefafka tilmaamaha leh ay ka gudayaan geelu iyo lo'du, labadan ishinka laysku yidhaahdo, waxay ka gudayaan 7 qof iyo ciddii tawaabic ahaan raacaysa. Oo hadday ashkhaas gaara yihiin, ila waa inagii nidhi waxaa laga rabaa udxiyadii qofka muslimka ah ee qaangaadhka ah ee miyarka qaba ee xorta ah ee helaya ee awoodaya. Waa inagii nidhi qofkaasi ma rag baa ma dumar baa farqi ma leh, ma mid reer leh baa ma midaan lahayn baa farqi ma leh. Waxay ku xidhan tahay waxhaynta. Hadduu reer leeyahay aan waxba haysan, dee waxba laguma leh. De hadduu doob halkiisa iska joogo aan cidna taabicu ahan yahay oo meel gaara iska haysta oo arladiisa hawlihiisa iska wataan reerba ku tirsan halkaa iska yaal, dee wixiisa wuu kala wadanaya, waayo wuu haystaa wuxuu Ilaahay ugu cibaadaysanaya. Ciduu iminka leeyahay qoyskana dee tabac isaga noqdaan iskaga dhex jirayna, dee meesha ma taallo. Inta kuwan aanu isku dheriyo isku nafaqaano isku arrin ahayno aanu israacnayna meesha ma taalle, keligii buu meel iska yaalla, dal kalaabuu iska joogaa hadduu doono. Dee waxaanu leenahay udxiyadu waa ku saaranta. Marka bal qadarku hadday ashkhaas yihiin oo qof qof yihiinna waa 7 qof, haddii kalena waa 7daa qof iyo ciddii uu caga ku jiito ahlulbeytkii, dee qofkii gurigiisa ile reerkii dhammaa. Haddii hal qof hawshii uu gudo, intan kale tabac ahaan bay ku raacaysaa, iyadoo qaabkee bay ugu raacaysaa cinda ahlilcilmi waxoogaa niqaash doorahi gelayo, laakiin aynu hadalka ku ururinayno ciddaasi israacsan haddii hal qof gudo waa ku raacayaa, siiba ninka gurigiisa oo kale iyo ama afar xaas ha yeesho ama ha ka yaraadeene, hal udxiyoon baa lagu leeyahay, wixii kale uu ku daraa waa maasha Allah, waa khayr iyo wanaag wey, waa khayr iyo wanaag wey. Marka geela iyo lo'da aynu hore u soo sheegnay da'dooda iyo sifaadkooda oo kuwii gudayay ah, toddobay ka gudayaan, toddobay ka gudayaan. Toddobadu qasab maaha wuxuuba inay udxiyo noqdaan. Waxaa heli kartaan geel iminka intaad tuulada isugu tagtaan inaad tahid anigu 2 subuuc baan leh, 7 meelood meel ahaan oo udxiyadaydii ah, 7 meelood meel ahaan oo aan hawlo kale iyo iska jabdhan iyo umuura ka goosanayo, ama haddii la doono hadyi laygu lahaa, inaad waxa weeye wax kala duduwan kan kalena yahdo udxiyo iyo anna shay kale ayaan ka dhiganayaa, waa lagaa yeelaya, waxba dhibaata kuma jirto. Marka qofba inuu wax kale ula qastiyo waa heli karaa, laakiin bishardi meesha weyn gowrac yimaadaa, waana waxaan aad markaa kula shuraakowday ciddana waa inay tahay wax gudaya oo qof ka gudaya. Sida aawadeed ayay fuqahaau shaaficiya fii kutubihim waxay ku nasgareeyaan wejigooda raajixa ah, laba weji bay ka leeyihiin. Haddii laba nin ama laba shakhsi laba neef ay ku shuraakoobaan oo yidhaahdaan udxiyadeennii baynu ka dhigaynaa, labada neefbana waynaga dhexaysaa, ma gudaysa bay yidhahdeen, ma gudayso. Hadday yidhahdaan laba neef, laba nin baynu nahay sowma, labadaa neef oo inaga dhexeeya baynu udxiyadii ka dhigaynaa, waxaa la odhanayaa dee adigu keebaad qalaysaa, midkiinba mid miyaa? Maya, neef kasta wuu naga dhexeeyaa, ma gudaysaa la odhanaya. Waxaad ka sheekaynaysaa wax saxa maaha.
Waxa quree sharcigu adiladu ku soo aroortay la wadaagi karaa waa geela iyo lo'da. Ariga qoyska oo kale calaa sabiili tabac weeye, ajarka iyo khayrka iyo wanaagga ay wada leeyihiin. Qofkan qalay bay ka gudaysaa, inta kalena waa tabcaan bay u daba joogaan ajarka iyo khayrka iyo wanaagga. Laakiin neefkan ariga ahi labada yadaba wuu naga dhexeeya, ka kalena labada yadaba wuu naga dhexeeya, waxba kama jiraan baa la odhanaya. Haddaad ari qalayso waa inaad naftaada gaar u yahay oo aad tahda kaasaan anigu Ilaahay ugu dhawaanaya. Laakiin neefkan haafkiisa iyo neefka kale haafkiisa laba gawraco aan islahayn ma gudayso. Markaa sidii daliilku ugu soo arooray waa in loo daayaa, oo hadduu neef adhiya yahay cid lama wadaagi karta. Xitaa haddaad leedahay udxa buuxda ma haysto, haaf lagaa yeeli maayo. Arhebelow midkeenna neef dhammaystiran ma hayee, hal mid ma isugu tagna, war maya ka daa baa lagu odhanaya, adeer ka daa. Wax shuraaka iyo tashriik gelaya oo shirka lagu noqon karo waa geela iyo lo'da. Ari maya. Labadii ninee midba neefka labada neef yidhi waynaga dhexeeyaa neef kastaaba ayaa laga diiday. Wejina wuxuu leeyahy wejiga kale shaaficiyada agtooda marjuuxa ka ahina, waar maya, mar hadday iska laba neef tahay, aar haatan midba neef usoo xasiliye, ma iska daynaa? Iyo maxaad u daynaysaa? Dee daliilku wuxuu ku yimi neef gaar ah, ari baa shuraaka lagu noqonayaa. Ayi daliili min ayna xasalta hada? Markaa saxiixuna waa wejiga yidhi ma ansaxayso. Haddii kale midba waa inuu neef qaataa oo yidhahdo war anna mid baan iska qalay, adigana mid baan kaa qalay, khalaas waa yahay baa markaa la odhanaya, midba neef buu leeyahy. Laakiin neef kasta labadeenu waynu inaga dhexeeyaa, sax maa. Haddaad doonto waa wan iyo orgi oo masaa tidhi anna adiguna dee ilaa orgiga haddaad ku wada haysato aniguna wanka, dee waa kala yara duwan yihinoo wankaa qiimo maba ku shuraakownaa, wankuna waa inaga dhexeeya, orgiguna waa inaga dhexeeya, ma ansaxaysaa lagu odhanaya, adeer ka daa, ma ansaxayse. Waayahay, waktiga la qalayo ahlulcilmigu si badan bay isugu khilaafeen, laakiin laba qowlun baynu ka soo qaadanaynaa. Qaarkood magaaladii iyo miyigay kala qaadeen, oo qolana waxay yidhaahdeen marka waagu dilaaco ee salaada subaxba la tukanaya waa ka gudaysaa, qolana marka salaada la tukado dabadeed. Ahlulcilmiga qaarkood waxaad arki doontaa salaada marka la tukado ama shaksigu tiisa gaarka ah ama imaamku uu tukado, weliba khudbadaana la akriyo dabadeeduun bay odhan doonaan way gudaysaa. Qaarkood waxay odhan doonaan weliba udxiyada imaamkuna uu gowraco, halkaasay wax kuusii daba dhigi doonaan. Laakiin madhabka shaaficiyadu saa waa ka duwan yihin. Madhabka shaaficiyadu dariiq kale mareen. Iyagu waxay yidhahdeen annagu gowrac cid baa gowracday iyo cid baan gowracin kuma xidhayn iyo salaad iyo salaad la-aantoona abadan, annagu wakti baanu ku xidhayna, alcibratu bilwaqti laa bisalaa. Annagu wakti baanu ku xidhaynaa. Waxaanu odhanaynaa marka cadceeddu soo baxdo ee ay ka soo wareegto wakti laga tukado labadii ragcadood ee ciidda, labadoodii khudbadoodna khudbadaha laftoodu salaadun bay ka mid yihiin ay dhacaan. Haddii intaa la helo qadar intaa leeg, hadduu doono qofkii yuu tukani ha yidhaahdo anigu hadhow baan tukanaya. Hadduu doono jamicii imaamka iyo dowladdii iyo cidbayay tukani. Mar hadday waktigaa gaadhay oo wakti la tukan karayo oo khudab la akrini karayo ay soo wareegtay, ee bulshadani iyagu ogaanu leeyihiin ama 8da subaxnimo ha inoo noqoto ama 7da iyo barhka, iyagu riwaayadan matelayaan oo waktigan iyagu iska dhigteen, salaadiina 5tii iyo wax yar laga baxay oo markii ay cadceeddu soo baxday intaa kadib, waxa weeyaan haddii markaa salaada la bilaabi lahaa markay salaada xilligeedii gaadho ee qoraxda dhulkaas ka soo goyso la bilaabi lahaa ciiddii, kadibna imaamku laba khudbadood oo si caadiya markaa uu isaga khudbadeeyo oo weliba takfiif ah La khafiifinaya iyo salaadaba iska caadi ay dhammaato, waktigii waa joogaabay yahay. Ila qofka hadduu doono ciiddaba tukan maaye oo kuma qasbano, shayga waa sunne, ama hadhowba ha tukadee, hadda waa qali karaa bay yidhahdeen. Marka waxa fiican si khilaafka looga baxo, calaa aqali alaxwaal qofku markuu salaadiisa tukado ciidda dabadeed inuu gowraco, sidaasi baa fiican. Laakiin qowlka shaaficiyada laftoodu ictibaarkiisu weeye, laakiin waxaa habboon in waxa weeye marka salaada la tukado jamac ama la soo tuko ama meel gaaraba ku tuko ama miyi joogo, salaadu inay horayso gowracuna dambeeyo. Oo adilada ku timi qofka salaada horteed gowracay ayay ka dhigeen min baabi xadfi lmudaaf, oo yidhaahdeen man dabaxa qabla salaa ay qabla waqti salaa, salaada waqtigeedii ka hor qofka gowracaa looga jeedaa. Ama waxa weye inaad salaad un ay ku xidhnaato waxba shardi maaha bay yidhahdeen. Laakiin sida fiicani si khilaafka looga baxo waa in salaada dabadeeduun waktigaad doonaysaba tuko o bal ama dib u dhig ama hore u dhigo. Markaad salaadaada tukato, waxba ta imaamku shardi maaha, markaad salaadaada tukato iyo kooxda aad la tukatay iyo meeshaad ku tukatay, markay tukato wixii ka dambeeya waad gowraci kartaa. Waayahay, cidda gowracan samaynaysa waa qof muslim ah ama ahlulkitaaba, bimacnaa man xallat dabiixatuhu wuu samayn karaa, iyadoo udxiyadii ilaahay loogu dhowaanaya ah. Adaa gowrici kara, gaal baad u wakiilan kartaa, yahuud iyo nasaara kii aad doonto ayaad odhan kartaa, maadaama gowracoodu xalaal yahay, ayaad odhan kartaa niyaabatan cani, adoo aniga iga wakiila gowrac. Waxaa si fiican qofku hadduu awoodayo inuu isagu gowraco ama uu joogo goob joog ka ahaado. Markan la gowracayana, maadaamuu shayga cibaado yahay, waa in la niyoodaa, oo niyadii ka dabatuurka ahayd sax noqon maysa. Markanaad gowracayso waa inaad u niyootaa inay udxadii tahay. Haddaad markii hore haddaad doonto walqal iyo wax isaga niyootay oo aad lahayd, dabeedna markii dambe lagu yidhi oo niyomaad udxada walqashu way kuu yara dib dhacaysaa ee tani fursaddeedu cidhiidhi tahay, walqasha maalmaha dambaad ka dhigan kartaa, bisha dambeba haddaad doonto waad ka dhigi kartaa. Aariya haddaa iska daa, tan baan udxa ka dhigayaa, ka dabatuurkaa cidi kaa yeeli mayso. Wuxuu yidhi saaxibu faraa'id albahiya markuu niyada ka warramayay: wa waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada. Wuxuu tilmaamay cid kasta oo culimo ah oo lagu daydo oo uu hogaamisa marka odhahdeeda la qaato, waxa weeye niyadu waxay la xidhiidhsataa cibaadada horteed, cibaadada bilowgay ka gashaa. Bilowgaasi ama bilow xaqiiqi ha noqdo ama bilow waxoogaa ka go-an ha noqdo, sida soontii oo kale, dee habeenka intaad haddoo kaleba iska niyooto aad hadhow soomayso ha noqotoba. Marka niya waa lagama maarmaan, allahuma ilaa inay nadar tahay mooyaane. Hadday nadar tahay isagu niyo kaleba uma baahnay. Gawraca haddaad gowracdaba waa untii uun, waayo marka horeba nadar waa lagu qasbanaa. Hadday nadar tahay iyadu waa gaar, ad markii horeba ku nadartay shaygaasi waa udxiyadii, hadhow gawracun baa ku filan. Laakiin hadday mucayan kale ahayd ama ay taa iska sunnada ahayd, markaad gowracayso waa inaad ula jeedaa udxadii inay tahay. Ee hadhow markaad gowracday un aanad odhan aar hebelo udxa ma ka dhignaa, marka hore wax kalaan rabay inaan ka dhige, lagaa yeeli maayo. Waxaa kaloo xusid mudan shaksiga lasoo wakiisho, waayo inta badan dad baa debadaha iyo meelaha udxiyada ka soo dira. Maxaa kala gudboonaanaya gowracan? Ma qofkii soo wakiishay salaadiisuu sugayaa, maadaama iminka innaga iyo America iyo Yurub iyo Australia iyo aynu kala duduwannahay, Oo intaasoo saac kala dambaynayo, ma qofkii baa la sugayaa mise salaadiisa, mise salaada wakiilkan lasoo wakiishay ayaa la eegaya? Xadiista se tilmaamaysa, xadiiska Muslimka iyo keyrkiiba, ee Nebigu sala Allahu alayh wasalam: "Ida dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxiya, marka falaa ya'khudanna min adfaari wa shacrihi shayئa", aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam, iyo xadiista la midka alfaada kala duwan ku timi. Masalan, qofku marka uu 10kan Dilxijo soo galo, axadkiina uu rabo inuu udxaysto, timaha iyo cidiyaha yuu taabanin. Xadiiska Nabiga sala Allahu alay slam saxiixa sidaa ku yimi. Qofku markuu rabo inuu udxaysto, waa markaad rabitaanku uu bilaabmo. Haddaanad hore u niyeysnayna maanta aada niyooto, dee maanta wixii ka dambeeya ha taabanin. Haddaad maalinta koowaad ee bishu soo gashayba niyeysnayd, markaa aada niyeysnayd, dee waxa weeye hawsha markii aad damacday, wa araada axadukum an yudaxiya, markuu rabo inuu axadkiina udxaysto, timaa iyo cidiyaha midna yuu taabanin baa leeyi. Marka qofkan qofka soo wakiishay axkaamtaa maxaa kala xidhiidhsanaya? Axkaamtaa waxaa kala xidhiidhsanaya horta waktiga la gowracayo, alcibratu waa biwaqti alwakiil. Cibrada iyo tixgelintu, sida ahlulcilmiga in badani fay kutubihim ku nasgareeyeen, waa waktiga wakiilka. Ka ku soo wakiishay maaha weligiiba isaga yaani salaadiisii la gaadhin. Hadday doonto isaga yoom kaleba ha u noqoto, ila maalin dhowdhowba hadday doontaan kala horraysaane, adigaad la tixgelinaya. Markaad adigu salaadaada tukato wakiilahi, kii ku soo wakiishay waxba kaama quseeya, maha tukadama iska daaye, gawrac waa joogtaa. Haddaad iskala sugto oo waxa weeye maadaama dee dhowr maalmood aad haysato, haddaad iskala sugto masalan na waad heshaa oo aad berriba gowracdo, waxba ku yeeli mayso. Laakiin alcibratu waa biwaqti alwakiil, wakiilka waktigiisaa la tixgelinaya. Ka timihiisa iyo ciddihiisa ilaashanaya waa kii kusoo wakiishay. Waayo wa araada baa layihi, uu doono axadkiin an yudaxiya, ka udxaysanayaana adiga maaha, niyaabaad ka tahay. Xadiisku wuxuu tilmaamay marka uu axadkiin doono inuu udxaysto, timaha iyo ciddiyaha faraha ka qaado, ha joojiyo arrinkooda, yaanu markaa jaris iyo xiiris iyo nooc quroo loo zuuliyay ayuu ula imanin. Adiga ciddiyahaaga cid waxba ku saari mayso. Haddaad hadyi dirto oo Kacbada u dirto oo aad hadyi aad rabto in lagu soo gowraco aad dirto, iyana waa la mid. Ciddiyahaaga iyo timahaaga iyo cidi shaqa kuma leh. Sidaadii xalaashaadii caadiga ahayd baad ahaanaysa, waxba lagaa xaaraantinimayn maayo. Taasina waynu tilmaamaynaa. Waktiga la gowracayo aan in yar kaga sii noqdo oo aan sii iftiimiyo. Marka salaadaada aad tukato, markaad gowracdo, arrintaasi waxay kuu soconaysaa oo maalinta tobnoodka xilligaa laga soo bilaabo ilaamaa iyo maalinta 13-ka inta cadceeddu ka dhacayso way joogtaa, habeen iyo maalinba. Maantoo tobnood ah markaad salaada tukatay kuu bilaabanto gowracu, beritaad qali kartaa oo 11-kii yowmalqarri, 12-kii baad qali kartaa, 13-ka inta gabalku ka dhacayo way joogtaa. Intaaba udxiyada waktigeedii iyo gowraceedii waa joogaa. Habeenkiise bay laga fiican yahay, maadaama khilaafaad badan cinda ahlilcilmi ku jiraan, iyadoo sida saxdaa ay gudayso oo aanay dhib lahayn, misna waa laga wacan yahay habeenkii inaad ka dhigtay. Waxa fiican maalinkii inaad qasho, iyadoo habeen iyo maalinba la qali karo.
Oo habeenka iyo maalintuu tabac isu yihiin sida asalkee la yaqaano, habeenka asala, maalinkuna waa tabac, waa daba joog. Allahuma ilaa yowm alcarafa, maalinta Carafa. Fuqahadeennu waxay yidhaahdeen maalinkaa asala, habeenkuna waa tabac. Alyawmu yowmu Carafa marka lagu yidhaahdo, oo maanta sagaaloodkii wey, caawo tobnoodka ahina waa Carafa, caawo tobnoodka ahina waa Carafa, lakiin xalay Carafa ma ahayn. Marka waxay yidhahdaan ayaamaha sanadka laba maalmood waxaa horeeya maalinka, ama saddex maalmood baan idhaahdee. Hal maalin cinda fuqahaa'ina ashaaficiya waxay yidhahdaan waa biitifaaq, labada kalena waa cala alasax. Labada ciidood marka la leeyahay aw yowman bacdaha, siiba maalinka maxaa la yidhaahdaa, maalintan ciidan weyn iyada waa 3 maalmood ee iskaba dhaafo, ama ciidda ciidulfidriga marka la leeyahay waa inuu haystaa wax ku filan yowma alciid wa laylatahu. Wa laylatahu, laylatadaa la sheegaya waa habeenka dambe wey, habeenka hore maa. Waa maalinka ciidda ee fasaxa iyo iska waxa weeyaan la iskaga jiro iska damaashaadka ayaa lagu leeyahay maantoo ciida waxaad cuni lahayd iyo habeenka ka dambeeya markaad haysato ayaa fidridu kugu waajibaysa. Maanta oo ciiddii ah iyo ile maanta soo shaqaysan mayside, waa iska damaashaadkaasi, iyo caawa waa inaanad dee intaad maanta ciiddo caawana aanad dee beer madhan la soo fadhiisanoo yaabyaabin. Marka waa inaad habeenka iyo maalinkiisa haysataa. Marka waxay yahdaan maalinkaasi habeenka la sheegaya waa habeenka dambe, habeenka ciidda lagu sheegaya waa habeenka dambe ee la leeyahay wax ku filan waa inuu haystaa. Maalinkan Carafana habeenkeedu wuu ka dambeeyaa bay aday, oo yoomkaa horeeya yowm alcarafa, leylat alcarafana waa ka dambaysaa, oo leylat alcarafana waa habeenka tobnoodka ee xaggan Musdalifa la joogo. Habeenka Musdalifa xujaajtu joogaan ayay dhinacna ka tahay leylat lmusdalifa, habeenka Musdalifa, dhinacna ka tahay leylatu Carafa, oo habeenkaasoo dhan Carafa joogtaa ilaa inta waagu ka beriyo. Marka waxaynu leenahay habeenka iyo maalinka waa la qali karaa, laakiin maalinka in lagu gaabsado maalmaha ayaamu tashriiqa, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullah ayaa habboon. Marka la qalo sidee loo gelaya? Fuqahadu waa ku kala aragti duwan, laakiin cinda madhabi imaamina Ashaafici marka lasoo ururiyo warkoodu waxa weeye haddaanay taa aada isku waajibisay ahayn oo aada wada bixinayso, Ilaahay dartii u wada bixinayso, aanad waxba kala hadhay, taa haddaanay ahayn ee taa sunnada ay tahay, waa inaad wax ka mida sadaqadaysataabaa waajiba bay ahayd. Waxaana fiican inaad saddex meelood ka dhigto, oo masalan waadcimu alqaanica waalmuctar, masalan inaad quudiso kan baryootamaya iyo kan dhowrsoon ee baahan iyo dee adigaaga waxa weeye wax ka cunaya ee qashayba. Saddexdaa meel adiga ah, meel dadkan iska dhowrsoon ee baahiyaduna iska jirto, iyo kuwan wareegaya wax doonaya wax nasiyada haya. Marka lama ogola ee waa inaad wax ka cuntaa waxna ka bixisaa. Waxaad bixinaysaa hadduu doono haba yaraadee, wax dee la tixgelin karana waa inuu noqdaa. Waxyaan waxaan macno lahayn lagaa yeeli maayo, wax muctabara oo dee qiima leh waa inuu noqdaa waxaanaad bixinaysa. Axkaamta udxiyada waxaynu kaloo raacinaynaa neefka Ilaahay dartii loo qalay Qofka qalay ee isagu ku cibaadaystay wax ka mida inuu ka iibiyaa uma bannaana, sida xadiiska Xaakim iyo keyrkii baa ku timi. Wax ka mida inuu iibiyaa uma bannaana, laa jildan walaa laxman, harag iyo hilib toona ma iibin karo, harag iyo hilib toona ma iibin karo. Waa inuu waxuu cuno iyo wuxuu ku intifaaco, hadduu doono haragga si kale baa ugu intifaacee, iyo wuxuu bixiyo waa inay noqotaa, laakiin iib maya. Ujrana wax ka mida kuma bixin karo. Ka xitaa u qalay, ka u qalay ujro wax ka mid ah neefka uma siin karo abadan. Ujrada sidiisa ha u siiyo iyo lacagta cidda u qashay, neefkana sidiisa waxa uga siiyo, laakiin laga yeeli maayo dee lugtana qaado oo lacagna in baan kuugu darayaa, lugta maxaad ugu mana sheeganaysaa, lugta qaado oo maxaad u leedahay? Lama ogola abadan. Waa muqaabil, wax muqaabil ah inaad u bixiso lama yeelayo mar haddaad tahay ka adigu Ilaahay ugu dhawaaday ee ku cibaadaystay. Haddii se lagu siiyo oo qofkii baahnaa la mulki siiyo, inuu iibiyo looma diidayo mar haddaanu isagu qalan. Haddaad tahid war lugtan baan kuu keenay oo udxadaydii ah, arqolo kalaa inay keentay talo yayga iibsanaya, wuu odhan karaa, waayo isagu kuma cibaadaysan. Isaga mar haddaad mulki siisay, sida haraggaba markaad siiso uu soo iibsan karo ayaa loo ogol yahay. Laakiin ka aynu u diidaynaa, aynu leenahay waxba kama iibin karo, waa ka isagu ku cibaadaystay ee qashay ee Rabbi ugu dhowaaday, wax ka mida ma iibin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu bishan khayrka qabtay aynu ku jirno khayrkeeda ina waafajiyo, innaga iyo waalidiinteenbana Ilaahay dembigooda dhaafo oo naarta uu inaga xoreeyo, oo maalinka Carafo ummadda ugu badan baa naarta laga xoreeya, Ilahay inuu kuwaa naarta laga xoreynayo inagu daro ayaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Cibaadaadkuna noocay u yihiinba uu inaga aqbalo. Axkaamta udxiyadu kolle way iska ballaadhan tahay, laakiin inahaa kooban ee aan ka sheegay waxaan filayaa wuxuun in laga ifsan karo. Intaasi baan jeclahay inaan kusoo koobo. Wallahu subxaanahu wa tacaala.